Soonku wuxuu dawo u yahay waswaaska, waswaaskan tirada badan oo Yurub loogu yimid, oo annagu waanu ka badannahay. Marka dadka meelahan aan jooga, dadka aanu kasoo tagnay innagaa ka badan. Waswaas aad iyo aad u tiro badan, qof isla hadlaya, qof leh waxbaan ka shakiyey, qof 24-ka saa waa lagu daba jiraa ku haya, mid uun jin sheeganaya, mid uun sixir sheeganaya, mid uun ilbaa ay haysaa ku haya. Maanta dhan waswaaska Nebiga sal alla alay wasalam waxa uu tilmaamay inuu dawo u yahay soonka. Keyf? Xadiidkii Bukhaari, Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: soonku wuxuu ciriiriyaa amaba uu xiraa majaarida, marinada dhiigga ee shaydaanka uu maro, lanna nabiga isagaa yidhi: ina ashaytaana yajrii min ibni aadama majra dam. Markaasuu yidhi: fadayiquu majaariihi bisawm. Xadiidkii waa Bukhaari. Marinadaa dhiigga ee shaydaan uu maro ciriiriya oo aad iyo aad u xira. Oo maxaad ku xiraysaan? Bisawmi. Qofka waxaa la sheegay qofba qofku ka soom badan yahay waa ka waswaas yaryahay. Walidaalika arag, bisha aad sooman tahay u fiirso, waa bisha qofka uu aad tranquility u dareemaya, deganaan iyo xasilooni. Xataa culaysyada ku haysta adduunyada waa iska sahlan yihiin, wax walba waa easy. Shaqadu waxaaba laga yaaba intii inay kasii badan tahay, gaajo iyo haraad baabaa yimid, inta way ka daran tahay, laakiin haddana soonkaas waxa dhan buu hoos u dhigayaa. Maxaa yeele waxaa keenaya waa soonka. Idan waswaaskan tirada badan, halkii aan kaniini un daldali lahayn, halkii aan meeshana psychiatric hor fadhiyi lahayn, bilba ha la baroobeeyo ee qofka ha isku dayo inuu Isniin iyo Khamiis iyo soonka la sheegay ee sunnada ah ee inuu qofka laazimo waxay ka mid tahay.